يشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, walaalayaal, muxaadaradeennu waxa ay ku saabsan tahay maanta mowduuca ah tarbiyat alawlaadi fi lislaam, mowduuc aada iyo aada muhiim u ah, waxaana weeyaan barbaarinta carruurta iyo islaamku sida uu rabo in ilmaha loo barbaariyo. Diinteennu waa diin dhammaystiran, waa diin dan u ah dadka goor kasta iyo goob kastaba. Haddaba ammaanaadka ugu waaweyn ee Ilaahay uu ina saaray iyo mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee la ina saaray waxaa ka mid ah tarbiyatul awlaad, barbaarinta carruurta. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dadka Ilaahay rumeeyeyow, ka ilaaliya nafihiinna iyo reerihiinnaba naar. Naartaasoo waxaa lagu shidayaa ee xaabada iyo shidaalka looga dhigayaa ay yihiin dad iyo dhagaxaan. Waxaa ka shaqaynaya naarta malaa'ig ad adag oo qalqallafsan oo Ilaahay aan caasi ahayn, waxa Ilaahay farana fulinaya. Waxa Ilaahay dadka mu'miniintaa faray inay nafahooda iyo reerahoodaba ay naar ka ilaaliyaan. Sida uu qofku naftiisa naar uga ilaalinayaa waxa weeyaan inuu la yimaado waajibaadka Ilaahay uu saaray, waxa Ilaahay uu ka xarimayna uu ka fogaado. Sida uu ehelkiisa naar uga ilaalinayaana waa inuu faro waajibaadka Ilaahay uu saaray, kana reebo waxyaabaha Ilaahay uu ka xarimay. Saxaabiga la yidhaahdo Caliy bnu Abi Taalib waxa uu yidhi isagoo aayadda ee macnaynaya: addibuuhum wacallimuuhum alkhayr. Waxaa looga jeedaa ka ilaaliya ehelkiinna iyo carruurtiinna naar ka ilaaliya.
Macnihii tarbiyadeeya, edbiya, khayrka iyo wanaaggana fara. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Ehelkaaga ama reerkaaga salaada far, kuna sabir, arsaaq ku weydiisan mayna baa Ilaahay yidhi, annagaaba ku arsaaqayna. Cidhibta wanaagsanna dadka Ilaahay ka cabsanaya ayaa iska leh. Marka mas-uuliyad weyn weeyaan tarbiyadaynta carruurtu, waa ammaano weynoo Ilaahay weyna saaray. Nebigeennuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin waxbaa laydin raaciyo laydin diray, dhammaantiinna waxaa laydin weydiin doonaa wixii laydin raaciyey. Amaama Allah ayaa laydin weydiin doonaa mas-uuliyaddii laydin saaray. Faarajulu raacin fii beytihi wa huwa mas'uulun can raciyatih. Ninka waxaa la raaciyey oo loo diray gurigiisa iyo reerkiisa, waxaa la raaciyey iyo mas-uuliyaddaana waa la weydiin doonaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wahiya mas'uulatun can raciyatiha. Gabadhiina waxaa la raaciyey oo iyana loo diray gurigii zawjkeeda, iyana waa la weydiin doonaa mas-uuliyaddaa la saaray. Marka barbaarinta carruurtu waa mas-uuliyad haddii waalidiintii aynu nahay Ilaahay weyna saaray. Waayo kow, carruurteennii waxa weeyaan hamaratu fu'aadina, waa midhihii qalbigeenna, waxa weeyaan indhaqabowsigii maanta iyo rajadii berri weeyaan carruurtu. Waa muntaha aamaalina, innaga dabadeen kuwa geeddi socodka nololeed halkii kasii amba qaadaya weeyaan. Waa dadkii berri, waa raggii berri. Carruurtaa yaryare aynu maanta arkaynaa ragga berri iyo dumarka berri ayay noqonayaan. Waa dadkii mustaqbalka, waa hogaamiyeyaashii mustaqbalka. Idan waa beyj cad ama xaashi cad oo Ilaahay uu inoo dhiibay oo la eegayo bal waxa aynu ku qorno. Waxay carruurtu ka dhigan tahay cajiin ama qooshka ama daqiiqdan sabaayadda laga sameeyo oo kale ee la xasho, ee kolba wixii la doono laga dhigi karo, ee mar la ballaadhinayo, mar la dhuubayo, macnii wixii la doono laga dhigi karayo. Carruurtu sidaasoo kale weeyaan, waa kolba wixii aynu ku shubno iyo sida aynu u tarbiyadayno. Marka waalidkii waxa saaran inay ku dadaalaan barbaarinta carruurta tarbiyad wanaagsan oo saxa oo islaamiya, si uu u noqdo waladkii walad saalix oo wanaagsan, oo adduunkii haddii aad nolol isku soo gaadhaan aad ku intifaacdo, aakhirana uu ku anfaco, uu kuu soo duceeyo. Waxa weliba muhiim ka sii dhigaya wakhtigan aynu joogno barbaarinta carruurta, wakhtigan aynu joognaa waa casrulfitan, waa wakhti fitanka iyo fasaadku ay fara badan yihiin, wakhti mas-uuliyadihii aad loo dayacay oo dhallinyaradii iyo dadkii muslimiinta ahaa guud ahaan ay ku dayanayaan reer galbeedkii weeyaan, wakhti guryaha badankooda baalka telefishinka la yidhaahdaa uu galay weeyaan, oo isaguna fasaadkiisa iyo balaayadiisa xambaarsan. Marka wakhtiganaynu joognaana waa wakhti sii dhib badan oo u baahan ahmiyad gaara inaynu siino barbaarinta carruurta. Intaa haddaynu ku dhaafno ahmiyadda ay leedahay barbaarinta carruurtu, waxaynu uga sii gudbaynaa carruurtu waxa weeyaan nicmo Ilaahay uu bixiyo, waa hibo Ilaahay uu bixiyo. Waxa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay isagaa iskale mulkiga iyo maamulka samaawaadka iyo arlada. Wuxuu doono ayuu abuurayaa, qofku doono wuxuu u hibaynayaa, wuxuu siinayaa hablo, kuu doono wuxuu u hibaynayaa inamo, kuu doono uu isugu darayaa hablo iyo inamo, kuu doonana madhalays buu ka dhigayaaba. Innahu caliimun qadiir. Waayo Ilaahay isagaa ah mid cilmi badan ee wax walba awooda, waa qaybtiisa. Waxa Ilaahay uu ku bilaabay weliba carruurta hablihii ama Dhadigii buu ku bilaabay, yahabu liman yashaau inaatha. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxa Ilaahay ugu bilaabay sharfid haweenka la sharfayo si loogu samafalo, loo wanaajiyo, loo ilaaliyo. Walidaalika saxaabi la yidhaahdo Waathila Ibnulasqac wuxuu yidhi: waxaa ka mida gabadha barakadeeda iyo sacaadadeeda adduunyo inay ku curato gabadh, inan inay ku curato oo habluhu ay u soo horreeyaan. Barakada gabadha ayay ka mid tahayba, waayo Ilaahay waa kaa soo horraysiiyey, yidhi yahabu liman yashaau inaatha. Afar qaybood baa Ilaahay uu ku sheegay inay dadku u qaybsamaan: qof Ilaahay habla siiyey, miduu inama siiyey, miduu isugu daray iyo midaanu intaba siinin oo uu madhalays ka dhigay. Ambiyada Ilaahay uu soo dirayna caynkaasay kala ahaayeen. Nebi Luud oo kale hablaa Ilaahay uu siiyey, inaan muu dhalin. Nebi Ibraahiim oo kale inamaa Ilaahay uu siiyey, ee muu dhalin hablo. Nebigeenna Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu isugu daray hablo iyo inamaba uu siiyey. Nebi Yaxye Ilaahay caqiim buu ka dhigay, midna muu siinin. Marka kolka Ilaahay yidhi aw yusawijuhum dukraanan wa inaathan, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu isugu darayaa dadka qaar hablihii iyo inamadii. Awlaaddu kolkaas sidaasay hibo Ilaahay uu yihiin, hibaa Ilaahay uu ka cabiray. Hibadu waxa weeyaan alcatiyatu bikayri ciwad, waa waxa lagu siiyo ee aan waxba lagaa doonahayn baa la yidhaahdaa. Weliba waxay nicmo sii noqonayaan carruurtu oo ay sii wanaagsanaanayaan kolka weladkii uu welad saalixa noqdo. Kolkuu welad wanaagsan noqdo, Ilaahay diintiisa ku toosan, garanaya xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, garanaya xaqa waalidkiisu uu ku leeyahay, garanaya xaqa ee bulshadiisu ay ku leedahay, kolkaasaa uu noqonayaa nicmo weliba zaa'ida. Ilaa haddii weladkii welad wanaagsan aanu noqonin oo diinta Ilaahay aanu ku toosnaanin, bilaa akhlaaqu noqdo, uu kharibmo, iska daa inuu nicmo iyo wanaag u noqdo waalidkii, iyo dhibunbuu kolkaa ku noqonayaa iyo kadeed. Marka weladku wuxuu nicmo sii noqonayaa kolka uu welad saalixoo wanaagsan uu noqdo. Markaasuu ku anfacayaa adduunyada, aakhirana wuu ku anfacayaa. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Ibnu aadamku kolkuu dhinto camalkiisu uu go'ayaa saddex mooyaane, saddex un baan ka go'ahayn. Sadaqatin jaariya, sadaqad jaariya oo u soconaysa, waqfi uu bixiyey, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi uu dadka baray oo lagu intifaacayo, isaguna wuu soconayaa, aw waladin saalixin yadcuu lah. Ka saddexaad waa walad suuban oo u soo ducaynaya. Haddii waladkaagu uu noqdo walad wanaagsan, sidaasuu ku anfacayaa, xataa kolka aad dhimato wuu kuu soo ducaynayaa. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: qofka derajadiisa jannada ayaa sare loogu qaadayaa oo derajo sare ayaa la siinayaa. Dabadeedna uu yaabayaa, wuxuu odhanayaa: annaa haada, maxaan ku helay derajadan sare? Waxaa lagu odhanayaa: biistikfaari waladika lak, waladkaagii baa kuu soo duceeyey, dembi dhaaf Ilaahay ku weydiiyey, sidaasaa derajadaadii sare lagugu qaaday. Waladka wanaagsani sidaasaa if iyo aakhiraba wuu ku anfacayaa. Walidaalika qof kastoo mu'mini wuxuu ku tamaniyayaa, jeclaysanayaa in Ilaahay siiyo awlaad saalixiin oo wanaagsan oo Ilaahay caabudaya, Ilaahay diintiisa ku toosan, dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku taagan. Waxa weeyaan arrin uu ku tamaniyayo qof kastoo mu'mini, xataa alambiyaa, ilaa ambiyadii calayhim asalaatu wasalaam ayaa ku tamaniyayay oo jeclaysanayey in Ilaahay awlaaddooda uu ka dhigo awlaad saalixiina. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahayow ii hibee oo isii walad wanaagsan. Ilaahay ducadii uu ka aqbalay. Fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Waxa Ilaahay yidhi waxaanu ugu bushaaraynay wiil dulqaad badan, waa Nebi Ismaaciil. Nebi Zakariya calayhi salaam isaguna sidaasoo kale ayaa walad wanaagsan Ilaahay u weydiistay. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban Walam akun biducaa'ika Rabbii shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarisunii wayarisu min aali Yacquuba wajcalhu Rabbii radiya. Nebi Zakariya uu ducaystay, Ilaahay buu bariyey, weliba si qarsoodiya ayuu Ilaahay u baryey. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waan daciifay, waan gaboobay, ee timihii baa i caddaaday, ee waan ku baryayaa, waxaan ka baqay weliba dadkii qaraabadayda ahaa iyo ilmaadeeraday inay kolkaan dhinto ay diintii dayacaan, weliba haweenaydayduna waa madhalays, ee Ilaahayow waxaad isiisaa welad ee wanaagsan, Ilaahayow ii hibe oo cilmiga iyo nebinimada iga dhaxla. Ilaahayow weliba weladkaa waxaad ka dhigtaa welad wanaagsan oo raalli laga yahay. Isagana Ilaahay ducadii uu ka aqbalay. Waxa Ilaahay yidhi: yaa Zakariya innaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Zakariya, waxaanu kugu bushaaraynay wiil magiciisa Yaxya la yidhaahdo oo cid isaga ka horraysay magacaas oo kale aanaan u bixinin. Ambiyadii haddii ay sidaa ugu tamaniyayeen awlaaddoodu inay noqoto awlaad saalixiina, maxaad u malaynaysaa dadka kale ee muslimiinta ah? Haddaba kol haddii aynu halkaa ka soo ogaanay awlaaddii inay nicmo tahay, weliba kolka awlaaddii ay saalixiin noqoto inay nicmo tahay, waxa weeyaan sidee haddaba weladkii uu ku noqon karaa welad saalixa? Sidee ayaa Islaamku uu yidhi ha loo tarbiyadeeyo carruurta? Ilay shay waliba sabab buu leeyahay iyo waddo loo maro. Islaamku waddadee buu yidhi u mara ama sidee u tarbiyadeey ayuu yidhi ee carruurta? Islaamku waa diin aad u sharaf badan oo aad u qiimo badan. Carruurtana ee tarbiyadayntooda si xoog leh, si aad iyo laxaadle ayay uga warrantay. Tarbiyadaynta carruurta diinteennu waxa ay ka soo bilowday intaanu ilmuhu dhalanba, intaan aabbaha iyo hooyadu isguursan oo aanay suba imanba ayaa la sii bilaabay ee qaabkii ilmaha loo tarbiyadaynayey. Oo marka u horraysa ninkii waxa la yidhi kolka aad haweenay doonayso waa inaad doorataa haweenay diin iyo akhlaaq wanaagsan leh, waayo carruurtaadii bay hooye u noqonaysaa, carruurtaadii iyada ayay ku dayanayaan. Wa min hadyiha wa akhlaaqihaa yardacuun, iyada ayay si walba ugu dayanayaan. Tallaabada koobaad ee tarbiyadu bartaasaabay ka bilaabmaysaaba. Walidaalika ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: gabadha afar arrimood ayaa loo guursadaa: maalkeeda, xasabadeeda, quruxdeeda iyo diinteeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku taliyey ta diintale in lagu dadaalo. Fadfar bidaati diini taribat yadaaka, ta diintale ku guulayso ku dadaal ayuu weliba yidhi. Waa xaq weladku uu waalidkii ku leeyahay, ee weladku uu aabbihii ku leeyahay inuu hooyadii u dooro hooyo wanaagsan oo diin iyo akhlaaq wanaagsan leh, kolka horeba uu u dooro. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray amiiru lmu'miniin, nin baa maalin u yimi. Ninkaasi wuxuu ka cabanayaa inankiisii oo waalidinkaar ku noqday. Cumar ibnu Alkhadaab inankiibuu u yeedhay, dabadeedna inankiibuu canaantay. Wuxuu yidhi: aabbaha maxaad sidan ugu gelaysaa, maxaad u maqli weyday? Inankii wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, weladku ee xaq ma ku leeyahay aabbihii? Weladka laftiisu aabbihii xaq ma ku leeyahay? Haa buu yidhi Cumar. Waa maxay buu yidhi yaa amiira almu'miniin xaqa uu weladku waalidkii ku leeyahay? Waxa weeyaan buu yidhi Cumar, an yantaqiya ummahu, inuu aabbuhu kolka hore hooyada ee carruurtiisa hooye u noqonayso uu u dooro hooyo wanaagsan, wayuxsina ismahu, magaciisana uu wanaajiyo, magac fiican uu u bixiyo, wayucallimahu alqur'aan, qur-aankana uu baro. Inankii wuxuu yidhi: aabbahay saddexdaa arrimood midna muu samaynin, hooyo wanaagsanii muu doorin, hooyo addoonoo nin majuusi ahi uu leeyahay oo aan hagaagsanayn ayuu hooyo iiga dhigay. Mar labaadna magacaygii muu wanaajine, jucal buu ii bixiyey. Jucalna waxaa la yidhaahdaa xaarwalwaalka. Walam yucallimnii min kitaab illaahi xarfan, kitaabka Ilaahayna hal xarafna igamuu barin. Cumar dabadeedna ninkiibuu ku jeedsaday inanka dhalay, wuxuu ku yidhi: waxaad ii timi adigoo ka cabanaya Weladkaagii oo caaq kugu noqday ama kugu xumaaday, adigaa intii aanu weladkaagu caaq kugu noqon ayaad adigu marka hore caaq ku noqotay, marka hore ayaanad u doorin hooyo wanaagsan. Sidoo kale, sida la rabo inuu ninku carruurtiisa u doono hooyo wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh, gabadhiina iyana waxaa laga doonayaa inay u doorto carruurteeda aabbo wanaagsan, zawj wanaagsan ama nin wanaagsan iyana inay doorato, oo aabbo saalixa ay carruurtooda u doorato oo diin iyo akhlaaq isaguna leh. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii uu idiin yimaado nin aa ku kalsoon tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, fasawijuuhu, u guuriya. Haddii aydaan samaynin arrinkaa, fidno iyo fasaad ballaadhan ayaa dhulka ka dhici doona. Idan shayga marka horeba ay isku dooranayaan labadaa waalid, sawjaynkaasi, waa diin iyo akhlaaq. Halkaasaa tarbiyadda carruurtu ay ka soo bilaabmaysaa. Markay sidaa isugu yimaadaan laba diin lihi oo ay sidaa isku guursadaan, haddana gurigoodii waxay ku dhisayaan Ilaahay daacadiisa iyo wanaagga, munkarka iyo xumaantana way ka ilaalinayaan. Marka ninku uu sidaa ula aqalgalaba haweenaydii wanaagsanayd, waxaa nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, inuu ninkii ducaysto uu yidhaahdo: "Allaahumma innii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayh, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayh." Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda. Intuu weliba foodda soo qabtuu ducadaa ku ducaysanayaa: Ilaahayow, haweenaydan khayrkeedaan ku weydiisanayaa iyo khayrka aad ku abuurtay, sharkeeda iyo sharka aad ku abuurtayna waan kaa magangelayaa. Dabadeedna labadii lamaanaha ahaa waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inta ay wada weysaystaan ha tukadaan oo salaaddaa ha isku jamacsadaan, weliba salaad sunnaa laba ragcadood bay tukanayaan. Gurigoodii bay wanaag iyo khayr iyo Ilaahay daacadiisa ay ku aasaasayaan. Ile guriga kolka wanaag lagu aasaaso, ee guri fiican ayuu kolkaa noqonayaa, ubad wanaagsane ay ka soo baxaan. Markay kulmayaan lamaanahaasi, waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu haddana jideeyey ninkii inuu Xirsi xidh uu u sameeyo weladka u dhalan doona. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninku reerkiisa kolkuu u tegayo hadduu akhristo "Bismi illaah, allaahumma jannibna shaytaan wajanibi shaytaana maa rasaqtana", bisinka u qabto oo idhaahdo: "Ilaahay ow, shaydaanka naga foge, awlaadda aad nagu arsaaqdana shaydaanka ka foge", hadduu ducada akhristo, uma qudira baynahumaa fii dalika aw qudiya walad, dabadeedna halkaa walad looga qoray, lam yadurahu shaytaanun abada, shaydaan weligii dhibi maayo waladka halkaa ka dhasha. Ta labada ku xigtaa waxa weeyaan, kolka ay kulmaan haddana xamligii baa imanaya ama uurkii baa imanaya. Ee islaamkeennu haddana wuxuu ilaaliyey ruuxii ama gabadhii xaamilada ahayd inay ilaaliso xamligii oo wax alla wixii dhibaya ay ka ilaaliso, sida dawooyinka iyo waxyaabaha tajribada lagu ogaaday ilmaha caloosha ku jira inay dhibayaan ama ay waxyeelayaan, ashicada ama waxaan X-rayga la yidhaahdo, hawsha adag ee mukhaadaraadka ama waxyaabaha wax sakhraaminaya. Ilay waladkii haddii hooyadii ay isticmaasho mukhaadaraadka, wuxuu noqonayaa walad mudmina isagoo ahoo waxaan la qabsadayboo daroogaystaa buu dhalanayaa, ilay hooyadii ayuu ku ka jaqayaa ee dhiiggeedii. Sidaa awgeed islaamku kolka xamligii ama uurkii yimaado, gabadhii inay iska soo riddo daruuroo timaaddo mooyaane uu diido ma bannaana. Kolka weliba ilmaha caloosha ku jira ruuxda lagu afuufay 4 bilooduu jirana, haddii ruuxii dumarka aha iska soo riddo, markaa waaba qatlu linafs, naf ay dishay oo kale ayuunbuu ka dhigan yahayba. Sidii buu ilmihii ku sii soconaya, way umulaysaa gabadhii. Kolkay umusho, ninkii iyo gabadhiiba waxa waajib ku ah inay Ilaahay ku xamdiyaan inuu kala nabad keenay ilmihii iyo hooyadii, dabadeedna ay Ilaahay ugu mahadiyaan, ku ugu shukri naqaan, raalli ku noqdaan waladkaa Ilaahay uu ku arsaaqay. Weliba inta badan innaga dhaqankeennu haddii ilmuhu uu wiil noqdo si gaara loogu farxaa, inantana waxaa laga yaabaa inaan aad loogu sii farxin. Waa dhaqan aan hagaagsanayn dhaqankaasi. Waa in si isku mida inanka iyo inantaba loogu farxaa, waayo mid waliba waa hibe Ilaahay. Dhaqankii jaahiliyada ee mushrikiinta ayaa ka nixi jiray inanta. Waxa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Kolka mid iyaga ka mida loogu bushaareeyo inan u dhalatay, wuu madoobaanayaa, wuu ka xumaanayaa inantaa u dhalatay, dabadeedna wuu dhuumanayaa, raggii iyo dadkii ay fagaarayaasha isugu imanayeen buu iska qarinayaa isagoo oo ceeb ka baqaya. Dabeedna waxay u taagnaanaysay inuu ama iska haysto dullinimo uu ku haysto, ama inantaa iyada oo noolba uu aaso uu xabaal ku rido. Waxa Ilaahay yidhi: alaa saa'a maa yaxkumuun, waxa ay xukumayaan baa xumaaday. Marka in inantii iyo inankiiba isku si loogu farxo ayaa iyana muhiima, waayo ka khayrku uu ku jiro iyo ka barakadu uu kugu jirto Ilaahay baa og. Ilmuhuna ama inan ama inan, wiil iyo gabadh kuu doono ha ahaadee, kolba waa kii Ilaahay kuu wanaajiyo, khayrka iyo barakada uu kuu geliyo. Kolka ilmihii uu dhasho, haddana waxaa ku xigaysa in ilmihii timir inta la calaaliyo afka loo geliyo si uu cuntadii ula qabsado, ugu tababarto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurta dhalataa loo keeni jiray, dabadeedna barakuu ugu ducayn jiray. Timir inta uu calaaliyo ayuu halkaa dhanxanaga u gelin jiray. Waxaa haddana ku sii xigaysa hooyadii inay ilmihii u dhashay ay jaqsiiso naaskii, waayo jaqsiinta naasku ee hooyadu ay jaqsiinaysaa waxay ka qayb qaadanaysaa ilmihii inuu si fiican u koro, si caafimaad leh uu u barbaaro. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku tilmaamay inay hooyadu 2 sannadood oo dhammaystiran, haddii ay rabaan inay nuugmada dhammaystiraan, 2 sannadood inay jaqsiiso. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Waayo ilmuhu kolka hooyadii ay jaqsiiso naaskii, wuxuu dareemayaa xanaankii iyo naxariistii hooyanimo. Waxaa la ogaaday imaka cudurrada badan ee carruurta iyo dhimashadooda badan wax badan inay sabab u tahay nuugmada sinaaciga iyo masaasadaha iyo waxaa la siinayaa. Nuujinta dabiiciga ee hooyadu ay ilmaheeda naaska jaqsiinaysaa, ilmihiina waa u faa'iido, si fiican ayuu u koraya oo caafimaad leh. Hooyadiina waa u faa'iido oo iyadiina caafimaad bay ka helaysaa, riximkeedii iyo ilmagaleenkeedii ayaa wanaagsanaanaya, xataa aljihaazu alhadmi ee dheefshiidkeeda oo dhan ayaa caafimaadaya. Waxaa laga yaabaa wax badan carruurta maanta caaqa noqotay ama waalidkood ku adkaata ama ku xumaata inay wax badan sabab u noqdaan ee radaacada aan dabiiciga ahayn ee sinaaciga, masaasadaha iyo waxaa kale ee la siinayo. Waxaa haddana ku sii xigaysa ilmihii in loo magac bixiyo, ilmihii in loo magac bixiyo sida sunnaha waxa weeyaan ilmaha maalinta toddobaad markuu 7 cisho jiro magacii in loo bixiyo. Haddii intaa ka horraysa magaca loo bixiyana iyana dhib ma leh. Magac bixintana waxaa xaq u leh aabbaha. Hadday isku qabtaanba oo aabbihiina uu magac keeno, hooyadiina ay tiraa maya kanaa loo bixinaya, waxaa xaqa leh ee aabbaha. Waxaa ka mida xuquuqda waladku uu waalidkii ku leeyahay magac wanaagsan inuu u bixiyo, waayo magacu waa cunwaanulmusamaa, qofkii buu cinwaanu noqonaya, waa boodh qofkii uu sito. Magac fiican waa inuu kolkaa waladkiisii u bixiyaa. Magacyadana, gaar ahaan magacyada inamada, waxa Ilaahay ugu jecel yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu yidhi, Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan, labadaa magac buu ugu jecel yahay. Asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa ilaa 300 oo saxaabi oo mid walba magaciisa Cabdilaahi la yidhaahdo. Bale saxaabadu kolkii ay Madiine u hijroodeen, weladkii u horreeyey Madiine ugu dhashay Cabdullaahi ibnu Zubayr ayay u bixiyeen radia allaahu canhuma. Magacyada wanaagsan ee loo bixiyo carruurta waxaa ka mid a magacyada ambiyada, magacyada dadkii saalixiinta ahaa. Waxaa xaaraana in loo bixiyo magacyada ilmihii Ilaahay cid aan ahayn addoon looga dhigayo, Cabdunebi oo kale ama Cabdurasuul oo kale. Dadka qaar waxay u bixiyaan Cabduljihaad oo kale. Ma bannaana magacyada noocaasi, ama Cabdulkacba oo kale. Waxaa jira dadka qaar ee magacyo ay u haystaan magaca Ilaahay inuu yahay, dabadeedna ay Cabdi ku kabaan, Cabdusataar oo kale. Asataar ka mid maha magacyada Ilaahay, magacyadaa loo bixin maayo. Magacyada sugnaadee ee ka mida magacyada Ilaahay ayaa Cabdi laga horraysiinaya, Cabdullah, Cabduraxmaan, wahaakada, iyo magacyada la midkaa, magacyada ambiyada, magacyada saalixiinta.
Waxaa kaloo xaaraana in loo bixiyo magacyada gaalada oo kale, Fircoon oo kale in loo bixiyo, ama Haamaan ama Qaaruun oo kale, ama dee gaalada imika nool George oo kale haddii loo bixiyo, ama gabadhii Diana oo kale, xaaraan weeyaano, ma bannaana. Waxaa jira magacyo karaahiyaha oo iyaga laftoodu aan fiicnayn, sida culimmadu ay tilmaameen. Magacyadaas aad bay noogu badan yihiin. Magaca la yidhaahdo hablaha imika aad loogu bixiyey Shaadiya, aad baa loogu bixiyaa hablaha. Magac fiican maaha, waa magacyada karaahiyada, waayo macnihiisu waxa weeyaan almughaniya, tii heesaysa ee hobolada ahayd bay ka dhigantay carabi kolka la eego. Marka waxaa la rabaa in ilmihii inan iyo gabadhkuu doonaha ahaadee magac wanaagsan in loo bixiyo. Waxaa kaloo ka mida maalinta toddobaad xuquuqda uu waladku waalidkii ku leeyahay in wanqashi loo sameeyo, oo inankiina ama wiilkiina laba neef ayaa laga gowracayaa, inantiina hal neef. Gudniinkii baa loo samaynayaa. Waxaa kaloo sunnaa timaha in laga xiiro, timaha yixdaa in laga xiiro, dabadeedna la miisaamo timaha, miisaankooda oo fidaa la sadaqadaysto. Tarbiyada wanaagsan ee islaamku uu jideeyey carruurta in lagu tarbiyadeeyo waxaa ka mid a in ilmihii loo xirsi xidho oo aad Ilaahay u barido, aad shaydaanka uga ducayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu ducayn jiray Xasan iyo Xuseen, labadii inan ee uu awowga u ahaa, ducada ah: acuudu bikalimaati illaahi taamma min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Ilaahay baan ka magan gelayaa, ee kelmadaha Ilaahay dhammayska tiran baan magan gelayaa, shaydaan kasta iyo wax alla wixii sun leh ayaan ka magan gelayaa, iyo il kastoo wax dhibaysa. Ila ishu xaq weeyaan, weliba carruurtu isha ama cawrida waxa la yidhaahdo way u nugul yihiin. Waa inaad xirsi xidhkaana u samaysaa oo aad ku akhridaa ducada: acuudu bikalimaati illaahi taamma min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Waxaa haddana ku sii xigta ilmihii uu sii weynaanayaa. Marka u horraysa ilmihii uu kelmada ku dhawaaqaba, waxaa la doonayaa inaad u laqinto kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, inaad u laqinto, carabkiisa aad ku tababartaa baa la doonayaa, oo aad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah dheh, ku celceliso, marka dambe wuu la qabsanayaa. Weliba gaar ahaan hooyadu inta badan iyaduu la joogaa, way la ciyaaraysaa, ku celceliso inay kelimatu tawxiid u laqinto. Marka dambe wuu la qabsanayaa. Markuu wax fahmana way u sharaxaysaa, way u macnaynaysaa, tawxiidkii bay baraysaa, Ilaahay inuu ina arkayo, ina daalacanayo, ina og yahay, ina arkayo, ina maqlayo, wax walba uu awoodayo. Tala saarashadii bay baraysaa Ilaahay, in Ilaahay waajib uu inagu leeyahay inaynu caabudno, jeclaanno. Jacaylkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeecistii nebiga ayay baraysaa, akhlaaqdii nebiga ayay uga sheekaynaysaa. Waxay baraysaa su'aalaha qabriga lagu weydiinayo, rabbigaa waayo, nebigaa waayo, diintaadu waa maxay? Waxaa la doonayaa arrimaha noocaasa waalidkii inuu ilmihiisii baro marka uu soo barbaaray uu wax fahmi karayo. Jacaylka saxaabada iyo dadka saalixiintaa la baro, faatixada iyo suuradaha koobkooban la xafidsiiyo. Ilmihii uu sii weynaanayaa, weliba gaar ahaan kolka ee ilmaha naaska laga daayey uu 2 jir iyo saa'id noqdo, 3 jir iyo meelaha, waa marxaladda uu ilmuhu jecel yahay had iyo jeer inuu waalidkii ku daydo, oo inanku aabbihii buu ku dayanayaa, inantu hooyadeed bay ku dayanaysaa. Marxaladdaasi marxalad muhiima weeyaan oo aanay ahayn waalidkii inuu fudaydsado. Ha odhanin waa ilmo yaro waxba fahmi maaye. Waxaa la doonayaa inaad ku tababarto aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan, waayo geedku inta uu yar yahay ayaa la toosin karaa. Haddii laakiin uu weynaado, uu engego, dee haddaad istidhaahdo toosi, wuu jabaya. Marka inta uu yar yahay aadaabtii bar, aadaabta cunista, aadaabta cabbista, aadaabta hurdada, aadaabta mara xidhashada, aadaabta masaajidka, masaajidkii xataa uu ku raaco, ee xalqadaha cilmiga iyo muxaadaraadka uu ku soo raaco, aad barto qofka weyn in la ixtiraamo, ka yar loo naxariisto, jaarkii in loo samafalo, qaraabadii xidhiidhintoodii, akhlaaqdii wanaagsanayd, runtii, ammaanadii, cadaaladii, waxaasoo dhan inaad barto ayaa la doonayaa. Saxaabi la yidhaahdo Cumar ibnu Abi Salama wuxuu yidhi: inan yar baan ahaa oo guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ku nool. Dabadeedna cuntada kolka la soo dhigo, kolba meel baan ka cuni jiray oo kolba meel baan ka qaadan jiray. Sida dee carruurtu had iyo jeer ay yihiin oo had iyo jeer waa iska bilaa dawaabid, meeshay doonaan bay cuntada ka qaataan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmihii yar Muu odhanin waa carruure ha iska wadooda, u iska baran doonaaye. Ee halkiibuu ku tarbiyadeeyey, uu u sheegay, wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam samillaah, wiil yahow bisinka u qabo, kolkaad cuntada cunayso bisinka u qabo. Wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun. Wa kul mimaa yeliika, dhinaca ku soo xigtana ka cun. Waxaa la doonayaa akhlaaqda xun inaad ka reebto oo aad ka ilaaliso beentii, khiyaamadii, akhlaaqda xun oo dhan. Xaaraanta inaad ka ilaalisaa la doonayaa oo aad ka fogayso ood uga digto xaaraanta cunisteeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inanka yar ee Xasan la odhan jiray awowga uu ahaa, wuxuu arkay maalin isagoo cunaya xabad timiroo sadaqadda, sadaqaduna ahlulbeytka xaaraan bay ka ahayd. Ish buu ku yidhi oo iska daa, inooma bannaana inaynu inagu sadaqadda cunno haddaynu ahlulbeytka nahay. Waxa waajib ku ah labada waalidba ilmaha yar wixii xaaraana, wixii munkara inay ka reebaan isaga oo yar, arrinkaa ay ku tarbiyadeeyaan si uula qabsado. Waayo hadduu munkarkii iyo xumaantii ku weynaado, hadhow laga fujin kari maayo, uu la qabsanayaa. Inantii sidaas leeg hooyadeed xishoodkii ay ku tababarto, xijaabkii iyo asturnaantii ay ku tababarto, iyada oo yarba ay xijaabkii u geliso, asturnaantii ay barto, ragga in laga fogaado ay barto, waxaasoo dhan ay ku tarbiyadayso. Laakiin haddii ilmihii inantii yareyd ay iska timaqaawantay, hooyadeedna ay xijaabantay, dee waxa weeyaan tarbiya wanaagsan weli maysiinin. Waxaa la doonaya inay u sheegtay, tidhaahdo xijaabkaa qaado, iyadoo hadda sabiba oo ilmo yara tarbiyadayntii inay usii bilowdo. Gurigu waxa weeyaan madarasada koowaad ee ilmuhu ka soo baxayo. Cidda u horraysa uu ilmuhu indhaha ku kala qaadaya uu ku dayanayaana aabbihii iyo hooyadii weeyaan, iyagu isu ekaysiinayaa. Waxaa la doonayaa waalidku inuu qudwo ama kudayasho wanaagsan waladkiisii uu noqdo. Inanku had iyo jeer aabbihii buu jecel yahay inuu isu ekaysiiyo, oo kabaha aabbihii buu xidhanaya oo idinka arkay, cumaamadda aabbihii buu soo qaadanaya, hadduu aabbihii burh qaato burhkii buu soo qaadanaya, aabbihii buu iska dhigdhigaya. Inantii sidaas leeg waxay jeceshahay hooyadeed inay isu ekaysiiso, oo shalmadii yarayd ay hooyadeed qaadan jirtay ama masarkii ay xidhato, kabaheedii ay xidhato, ay isku daydo. Sidaasaa ilmuhu kolka uu yar yahay ee taqliidku ugu abuuran yahay. Wixii haddaba aad samaysaa waa waxa wanaagsan buu uga dhigan yahay ilmaha. Qabiixu ama waxa xumina waa wixii aad ka tagto. Ilmahaaga waa inaad tusaale wanaagsan aad u noqotaa. Haddii adigoo adigiiba been sheegayo oo ilmahaagiina uu ku maqlayo aad tidhaahdo haddana beenta iska daa, dee miyuu ku yeelayaa ilmahaas? Isba beentii buu sheegaya. Marka telefoon lagugula soo hadlo haddaad tidhaahdo, waxaad ku tidhaahdaa hooya ma joogto ku dheh, adigoo dee gurigii jooga, dee ilmihii hadhow beentii buu baranayaa. Waxaa la yidhi inaan yarbaa aabbihii uu ku yidhi inta albaabkii lasoo garaacay, waxaad ku tidhaahdaa aabba ma joogo. Dabadeedna ila waa ilmo yare, isagu ma fahmaye luqadaas, intuu u tegey ninkii albaabka garaacay buu ku yidhi aabba wuxuu ku yidhi ma joogo. Dee waa kaa fashiliyey, beentiina uu baray waanuu fashiliyeyba. Haddii aabbihii uu sigaarkii cabbayo haddana leeyahay ilmihiisa iska daa sigaarka, dee ma yeelayo, ma aqbalayo. Hooyadii sidaas leeg haddii aanay asturnayn oo kolkay suuqa iyo u baxayso magaalada aanay xijaabkeedii iyo asturnaanteedii aanay qaadan, dee inantii yarayd ma aqbalaysa iyana inay xijaabkii qaadato. Waxaa la doonayaa ilmahaagii hadal xun inaanu kaa maqal, cay inaanu kaa maqal. Haddii adigoo adigiiba wax caayaya haddana inantaadii aad tidhaahdo iska ilaali cayda, ama inankaagii aad tidhaahdo cayda iska ilaali, dee ma yeelaya, adigiiba adigan wax caayaya. Waana arrin aad u badan cayda iyo nacdasha, iyo gaar ahaan dumarka inay ku sii badan tahay. Waxaad arkaysaa hooyo ilmaheedii ama inankeedii caayaysaba, oo dee hooyadaa waxaa ku sameybale, iyadiiba hadda dib isu caydayba. Marka waxa weeyaan mushkilaadku aad bay u fara badan yihiin. Waxaa la rabaa in kudayasho wanaagsan uu helo ilmihii, oo waalidku ilmihiisii ay ku daydaan oo wax wanaagsan ay kaga daydaan. Waxa iyana muhiim oo iyana ku sii xigaysa, ilmihii ciyaar buu u baahan yahay, oo ciyaartu waxay uga mid tahay noloshiisaba. Ilmaha waa wax ku abuuran ilmaha ciyaartu. Ilmaha u diidin ciyaarta, ciyaarta wanaagsan ee uu wax ka faa'iidayo ee maskaxdiisa iyo jidhkiisa dhisaysa la ciyaarba adiguba, laakiin inta aad la ciyaarayso waa inaad nasteexadii iyo tawjiihaadkii iyo waxusheegmadii aad ugu dartaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam carruurta uu soo dhoweyn jiray, uu la ciyaari jiray, dabadeedna akhlaaqda wanaagsan ayuu bari jiray. Adiguna si ilmihii uu kuu dhegaysto, kuu jeclaado, waa in intaad ciyaartiisii uu wax ka faa'iidaya ciyaarta hagaagsan, maaha ciyaar oo dhan, inaad haddana akhlaaqdii wanaagsanaydna aad ugu darto, aad u sheegto runtii, ammaanadii, cadaaladii, akhlaaqdii xumaydna aad uga digto iyo hadalka xun oo dhan.
Waxaa la doonayaa ilmahaaga inaad ku tababarto inuu habeenkii goor hore seexdo, goor horena uu soo tooso. Intuu yar yahayba arrinka aad ku sii tababarto. Waxa iyana ku sii xigayso muhiima, gurigii ilmuhu uu ku barbaarayey inaad ka nadiifiso waxyaabaha ilmihii ku keenaya fasaadka iyo xumaanta iyo akhlaaq darrada ee diintiisa iyo akhlaaqdiisa kharribaya, ee muusigii, kamankii, heesihii, ee TV-ga waxa la yidhaahdo. Waa mushkilad aad iyo aad inoogu badan. Waxa weeyaan TV-yada maanta caalamka ee intooda badan ee yuhuudiya dad gaalaa ayaa iskale oo dhaqan xun iyo caqiide xun iyo diin faasida ayay gudbinayaan. Waxaa la rabaa inaad ka ilaaliso gurigaaga bahalkaa telefishinka la yidhaahdo. Haddii aanad ka ilaalin karin oo dee uu yaallaba ama aanad ka ilaalin karinna, inaad kaantaroosho. Waayo haddii gurigaaga heesihii iyo fasaadkii iyo xumaantii ay gurigaaga ka soconayaan, guri shaydaan buu noqonayaa, shayaadiintii ayaa ku soo degaysa gurigaaga. Hadday shayaadiintu timaadana, malaa'igtiina way ka guuraysaa. Guriga shayaadiintu ay joogto fasaadkii baa ku badan, xumihii baa ku badan, waxaa ku badanayaa xanuunnadii xataa nafsigahaa, qalaqii, diraabkii. Walihaada dadka had iyo jeer guryahooda waxyaabaha kharribani ee ilmaha akhlaaqdiisa iyo diintiisa kharribaya ay yaallaan, waxaa ku badan xanuunnada nafsiga oo way wada xanuunsanayaan, way cabanayaan, waayo guri shaydaan weeyaan gurigiiba. Weliba khaasatan bahalka telefishinka la yidhaahdo aad ha looga feejignaado, ha la yska ilaaliyo. Haddii aan la yska saari karin oo guriga aan lagaba saari karinna, la kaantaroolo. Internetka laftiisii ayaa isaguna mushkilad kale carruurtii ku ah, gaar ahaan kolka ay weynaadaan oo fasaad oo dhan ay uga dhaadhacayaan. Waxaa la doonayaa in gurigii waxyaabaha noocaasan aad ka nadiifiso, aad ka ilaaliso. Waxayana ku sii xigaysa gurigii ilmuhu ku barbaarayey inaad ku dayrto Qur-aanka kariimkaa iyo ducooyinka iyo salaadaha. Waayo guriga Qur-aanka lagu akhriyo shayaadiintu way ka guurtaa. Albaqra guriga lagu akhriyo shaydaan uma soo dhowaado. Guri malaa'igtu ay degantaho shayaadiintiina ay ka fog tahay ayuu noqonayaa. Naxariis baa kolkaa ku soo degaysa, xasilooni baa ku soo degaysa, sacaadaa ku soo degaysa iyo raaxo. Sidoo kale dikriga Ilaahay guriga lagu akhriyo, sidaas le guri malaa'igtu ay ku soo degto khayrle ayuu noqonayaa. Ilmihii wuu sii weynaaday, 7 jirkiisii buu gaadhay. Kolkuu 7 jir gaadho ilaa inta uu 14 jir ka gaadhayo, waa marxaladda ugu muhiimsan ee la rabo waalidku inuu sii labanlaabo dadaalkii iyo juhdigii uu ku bixinayay tarbiyadaynta. Marka la gaadho 7 jir ilaa inta uu 14 jir ka gaadhayo, waa wakhtigii uu waxbaranayey, maskaxdiisu ay furnay, waxyaabo badanoo ay ku fikiraan kolkay carruurtu muraahiqiin noqdaan ee 14 jir iyo 15 jir ay noqdaan, isagii ku fikiri maayo, maskaxdiisii waa faaruq. Wakhtiga noocaasa inaad dadaal gaara sii gelisa ayaa la doonayaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam asxaabta yaryar ee aan weli qaangaadhin ee da'daas oo kalea aad buu ahmiyad gaara u siin jiray. Xadiidka Ibnu Cabbaas uu warinaya radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi saxaabigaasi: maalin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam gaadiidkiisii la soo fuulay. Dabadeedna wuxuu igu yidhi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kelimaat." Wiil yahow, kelmadaan ku barayaa. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali, macnii xuduuddiisa ilaali, adigana Ilaahay wuu ku ilaalin doonaaye. Ilaahay xuduuddiisa ilaali, tajidhu tujaahaka, waxaad u baahantayba hortaada ayaad ka helaysaa. Kolkaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso. Kolkaad cid kaalmo weydiisanayso, Ilaahay kaalmo weydiiso. Ilmaha yar Ibnu Cabbaas isagoo wiil yara oo aan weli qaangaadhin tarbiyaddaasuu siinayay. Ee inankii kale Alxasan ee wawowga u ahaa, ducada la yidhaahdo ducaau qunuutulwitri, qunuudda witriga, kolka witriga la tukanayo qunuudda la akhriyo, wuxuu baray isagoo ilmaha yari 10 jir ka yarba. Macni waa marxalad u baahan dadaal dheeraada inaad sii bixiso. Waxyaabaha aad ku dadaalaysa waxaa ka mida kolkuu heerkaa soo gaadho salaaddii inaad farto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Muruu abnaa'akum bisalaati wahum abnaa'u sabcin." Carruurtiinna salaada fara kolkay 7 jir gaadhaan. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashrin. Kolkay 10 jir gaadhaanna ku garaacaba. Wafariquu baynahum fi lmadaajic. Meelaha ay seexanayaanna ku kala kaxeeyo, midba meel gaara seexiya.
Kolkuu ilmuhu 7 jirba soo gaadho, waxa waajib ku ah waalidkii salaaddii inuu faro, salaaddii aad jeclaysiiso, fadligeeda aad uga sheekayso, taariku salaadka ciqaabkiisa iyo naarta uu mutaysanaya aad uga sheekayso. Waxaa kaloo iyana ku sii xigaysa qur-aankii inaad barto, oo marxaladda noocaasi kolkuu 7 jir gaadho waa marxaladda maskaxdiisa ay furantay, waxuu xafidi karayo. Qur-aankii aad barto, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waxa idinku khayr badan qofka qur-aanka bartay dadkana sii bara. Waxa weliba waalidka kusii dhiirigelinayaa inuu ilmihiisa baro qur-aanka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aana wa camila bihi, qofka qur-aanka akhriye ku camal fala, ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaama, labadiisa waalid waxaa loo xidhayaa maalinta qiyaame taaj baa loo xidhayaa, weliba taaj iftiimaya weeyaanoo daw'uhu axsanu min daw'i shams, iftiinkiisu uu ka wanaagsan yahay oo uu ka iftiin badan yahay iftiinka cadceeddaba fii buyuuti dunya. Marka fadliga iyo wanaaggaasaad ku helaysaa ilmahaagii haddaad qur-aanka barto. Diintii inaad bartaa la doonayaa oo aad madarasadihii geyso. Inta badan waalidku ilmihiisa wuxuu kula dadaalaa iskuullada. Waxaa muhiima inaad dadaal ka badan kaa aad geliso sidii ilmahaagu qur-aanka iyo diinta uu baran lahaa. Kolkaasaa ilmahaagu uu noqonayaa walad saalixa oo wanaagsan, adduunya aakhiraba uu ku anfaco. Waxa iyana muhiima kolkaa ilmahaaga aad wax barayso inaad madarasadii iyana u doorto. Madarasadda kolka aad geyso waa marxalad muhiima, wakhtigii ugu qiimaha badnaa buu madarasadii ku bixinayaa, wakhti badan buu ku bixinayaa. Waxa weeyaan inaad madarasadii u doorto madarasad wanaagsan, aanad odhanin madarasadda inoogu dhow aynu geynay, ta ugu wanaagsan aad geyso. Waayo ilmahaagii halkaasuu ka soo helayaa tacliin, tarbiyo, saaxiib, ciduu la fadhiisto. Waxaa la doonayaa waalidkii xidhiidh toosa inuu madarasadii kolkaa la yeesho, aad soo booqato, telefoonka aad kula hadasho, aad weydiiso waladkaaga axwaashiisa ama inantaada ama inankaaga xaaladihiisa, akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa aad weydiiso, cidda uu la saaxiibka iyo uu raaco aad macallinka ka waraysato. Inta badan waalidku kolkay macallimiinta u tagaan waxay weydiiyeen: imisuu keenay imtixaankii, ma u sarreeyey isagu? Kolkuu idhaahdo haa, wankuu keeno, maasha Allah, uu fiican yahay, uu farxaya, maba weydiinayaba macallinka akhlaaqdiisu waa sidee, aadaabtiisu waa sidee, yay saaxiib yihiin oo ay israacaan. Arrimahaasaa ka sii muhiimsan derajada uu keenay inaad weydiiso. Waxaa la doonayaa oo iyana muhiima inaad u doorto saaxiibkii ilmahaaga, waayo saaxiib kama maarmo waladku, ama qofku saaxiib kama maarmayo inantii iyo wiilkii iyo gabadhiiba. Saaxiibkuna saamayntiisa ayuu ku leeyahay waladkaaga. Waa inaad saaxiib wanaagsan u doortaa, saaxiibka xunaad ka ilaalisaa. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alrajulu calaa diini khaliilihi, qofku wuxuu la dhaqan yahay cidda uu kolba la saaxiibayo. Falyandur axadukum man yukhaalil, midkiin ha eego, ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo. Ilmahaaga waa inaad dabagal ku samaysaa oo aad ogaataa halka uu qabanayo, cidda uu la saaxiibayo, wakhtiga uu firaaqada haystee madarasada ama iskuul aanu tagahayn, halka wakhtigiisa uu ku bixinayo, cidda ay israacayaan. Waayo cidda ay israacaan ee uu la saaxiibo ayuunbuu la mid yahay uun. Laa tasal can ilmar'i wasal can qariinihi. Kolkaad doonayso ilmahaaga inaad ogaato xaalkiisa, saaxiibbadii un eeg. Haddii saaxiibbo wanaagsan uu la saaxiib yahay, inamo wanaagsan, hablo wanaagsan uu la saaxiib yahay, inankaagii inamo wanaagsan uu la saaxiib yahay, inantaadii hablo wanaagsan ay la saaxiib tahay oo masaajidadii tegayaan oo muxaadaraadkii oo wanaaggii oo khayrkii amarka Ilaahay ay ku toosan yihiin, ilmahaagiina uu fiican yahay. Haddaad laakiin aragto ilmahaagii oo dad khariban la socda, jiri iyo dad aan hagaagsanayn la socda, ilmahaaguna waa noocaasun. Waxbaa odhan ilmahaygu uu ka duwan yahay oo aniga kaygu maasha Allah walad qiimo badan weeyaan, hadda isagoo jiridii la socda, marka kuwa ula socda ayuunbuu la mid yahay uun. Marka ku dadaal in saaxiib wanaagsan uu helo, saaxiibka xunna aad ka ilaaliso. Laba qodob oo kaloo iyana muhiima ayaa jiro aynu ku soo xidhayno muxaadaradeenna. Qodobka koowaad waxa weeyaan, kolka aad ilmaha tarbiyadaynayso waa inaad ikhlaas la timaadaa, Ilaahay daraaddii aad uga jeedaa, Ilaahay una ajar aad kaga doonaysaa. Awoodda aad ilmaha ku bixinayso, xoolaha aad ku bixinayso, wakhtiga aad ku bixinayso si aad u tarbiyadayso, lilaahi iyo ikhlaas waa inay kaa tahay, Ilaahay daraaddii. Aanay ujeeddadaadu noqon ha lagu ammaano, ha la yidhaahdo carruurtiisu waa carruurta kuwa ugu wanaagsan, si fiican buu u tarbiyaday. Waa in ujeeddadaadu aanay waxaa noqonin.
Waayo, barbaarintan aad ilmahaaga barbaarinaysa waa cibaado, weliba cibaadaadka kuwa ugu qiimaha badan weeyaan. Jiilkii berri baad barbaarinaysaa, Ilaahay daraaddii waa inay kaa tahay kolkaa. Ilaa shaygu hadduu cibaado yahay, waa inaad ikhlaas la timaadaa, Ilaahay daraaddii aad u samaysaa. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Shayga kale labaadee isaguna muhiimka ahi waxa weeyaan ee ay tahay waalidku inuu ogaadaa, hidaayada ama hanuunka Ilaahay baa ku shuqul leh. Ilaahay gacantiisaa hidaayadu ay ku jirtaa. Ilaahay qofku doono isagaa hanuuninaya bifadlihi, kuu doonana isagaa hallaynaya bicadlihi. Adiga waxaa lagaa doonayaa hidaayatu dalaalati walirshaad, sheegmadii iyo tusintii iyo inaad ilmahaagii hagta ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa kolkaa waalidkii inuu Ilaahay baryo oo uu Ilaahay weydiisto inuu durriyadda iyo awlaadda uu hagaajiyo oo uu barakeeyo oo uu ilaaliyo oo uu dhowro, xumaanta oo dhan uga dhowro, shayaadiinta insiga iyo kuwa jinkaba uga ilaaliyo. Dadkii waan wanaagsanaana sidaasay ugu ducayn jireen carruurtooda. Carruurta waa inaynu u ducaynaa. Ducadu muhiim weeyaan. Inaad u ducaysa ilmahaagu waa arrin aad u qiimo badan, waayo Ilaahay addoonkiisa oo gacmaha hoos dhigtay Ilaahay ku soo celin maayo gacmaha soo madhan, wuu ka aqbalayaa Ilaahay. La eego wakhtiyada ee samadu ay furan tahay ee ducada la ajiibo. Ilaahay baryo, Ilaahay u hagaaji dha awlaadaada, Ilaahay wuu ku hagaajinayaa. Waxay odhan jireen dadkii wanaagsanaa: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Waa cibaaduraxmaanka ducadooda. Ilaahay oo noo hibe oo na sii oo haweenka yaga iyo ubadka yaga naga sii qurata acyun, kuwa indhaqabowsi noo noqda, oo kolkay reerkii, carruurtii, dumarkii ay noqdaan kuwa Ilaahay diintiisa ku toosan, salaadii tukanaya, amarkii Ilaahay qaadanaya, waa indhaqabowsi bay kolkaa noqonayaan. Ducadaasay ku ducaysan jireen. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu isaguna ku ducaysan jiray: rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahayow walad wanaagsanaysiiyo oo saalixiinta ka mida. Nebi Zakariya: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa, Ilaahayow ii hibeeyo isii ee duriyad wanaagsan. Kolkaad Ilaahay weydiisanaysa ubad, waa inaad weydiisataa ubad wanaagsan. Maal kolkaad Ilaahay weydiisanayso, maal xalaala waa inaad weydiisataa. Cilmi kolkaad Ilaahay weydiisanayso, cilmi naafica waa inaad Ilaahay weydiisataa. Ilaahu ubad isii uun maaha, ubad wanaagsan Ilaahay ou isii dheh, Ilaahay ou ubadka i hagaaji dheh, ubadka Ilaahay ou ii barakee dheh. Habaarka isaga iska ilaali. Had iyo jeer waalidku kolkay cadhoodaan, gaar ahaan dumarku, hooyooyinku, way habaaraan carruurtooda. Khatar weeyaan habaarku. Waa la aqbalaa ducada iyo habaarka waalidka. Ha habaarin kolkaa ilmahaaga, u ducee. Halkaad ka habaari lahayd u ducee. Haddaad habaarto waxa weeyaan kaa dhacyo kugu dhac haddana weeyaan, waayo meel kaa qaban maayo. Kolkaad cadhoote aad tidhaahdo inkaari ha kugu dhacdo, kob cagaarlaha ka soo durdurinin, ee silic iyo saxriir Ilaahay kubad, macnii adigunbaa habaarkii haddana dib uu kuugu soo noqonaya. Walidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum, nafihiinna ha habaarina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, carruurtiinna ha habaarina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinnana ha habaarina. Laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cataa'un fayastajiibu lakum. Si aydaan u waafaqin saacad ee samadu ay furantoo ducada la aqbalaba. Waxaa laga yaabaa saacad samadu ay furantay inaad ilmahaagii habaar aad ku hirgisto, deedna Ilaahay uu ku aqbalo, dabadeedna ilmihii uu sidaa kaaga kharribnaado, adigu sabab aad u noqoto ilmahaagii inuu xumaado. Haddii qaabkaa wanaagsan aynu samayno ee oo tarbiyadda aynu ka soo bilowno ilaa inta aanay labada waalid suma imanba, ilaa heerka aynu ka soo gaadhno, ilaa inta uu 15 jir ka soo gaadhayo, waxaynu filaynaa oo aynu rajaynaynaa ilmahaasi ilmo wanaagsan oo saalixa inuu noqdo. Sidaasaa Islaamku ugu dadaalay ilmaha tarbiyadayntiisa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu inoo hagaajiyo ubadka. Allaahumma hdi abnaa'ana wa abnaa'a almuslimiin, allahumma hdi abnaa'ana wa abnaa'a almuslimiin, waxabib ilayhim aliimaan wazayinhu fii quluubihim وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا، اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.